Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga ciiday guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood, ay dadweynaha ku dhaqan ay ku kala tukadeen masaajidda iyo fagaarayaasha kala duwan. Waxaana dadweynaha kala hadlay culimmada iyo waxgaradka, kuwaasoo ku baaqay in la ilaashado nabadgelyada iyo sidoo kale laga fogaado xumaanta, islamarkaana la isfaro wanaagga. Waxaana kadib oogidda salaada ciidda halkaasi dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ay isu dirayeen balyada salaamaha ciidda.
Ciidulfitrigii ah waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan caalamka islaamka, Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu bisha bisheeda nagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda ciidalfidriga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaanba.
Waa Cabdulqaadir Maxamed Hagar Dirir. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muxuu ahaa gobolka Sool iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, waa ciid iyo barwaaqo iyo bashbash Allihii nagu gaadhsiiyey. Ciidda ciiddeeda waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi barwaaqo iyo bashbash nagu gaadhsiiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan maanta u hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oon uga hambalyeynayo labadan ciidood ee isgalay, ciidda Jimcaha iyo ciidda Fidriga oo isgalay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meelaad joogtaanba, waxaan idinku rajaynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo kul.
Saxbi wasallam wabacd. Marka hore ciid mubaarak baan leenahay ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Marka xigta waxaan halkan uga hambalyeynayaa bisha barakeysan ee.
Taqabal Allahu minna wa minkum min saalix alacmaal. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, maqshir iyo maqrib, meesha qorraxdu soo dhacdo.
Obsiye Cabdikariin Obsiye, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda SSC meel ay joogaan.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kala qaybgalay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood wafdi uu hogaaminayo la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Soo ciidnay magaalada Laascaanood sidii uu madaxweynuhuba idiin hambaliyeeyey ciidda ciidulfidriga baanu annaguna halkan ku ciidnay shacabka.
Maanta oo maalin farxadeed ah oo ciid mubaarig ah, dhammaan marka ugu horreysa waxaan hambalyada ciidda u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan u sii hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland.
Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu mina saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii wan wanaagsaneed haynaga aqbalo.
Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood oonu kula ciidnay shacabka reer Laascaanood. Qurux badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan baa reer Laascaanood ka muuqata sidii horena u jiri jirtay.
Raxiim. Maanta waa maalintii aynu u dabaaldegaynay munaasabadda ciidulfitrida, innagoo 29 cisho soo soomanayn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa soonkii, acmaashii iyo salaadii aynu soo gudanay Rabbi inuu naga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sool iyo reer Laascaanood.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa dhankiisa ugu hambaliyeeyey guud ahaan ummadda islaamka munaasabadda ciidda awgeed.
Maanta oo maalintii barakaysnayd ee ciidal fidriga oo aynu soo soonnay, Ilaahayna si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda waana siiyee sanadkan sanadka ku xigta Ilaahay inuu cafiyo caafimaad iyo cimri dheer inagu gaadhsiiyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.